Waxaa jiray caanaha markiina loo keenay ama uu naga iibsaday, annagu kartoon nadiifa oo caafimaad qaba ayaanu ka iibinay. Waxaa dhacday dabadeed maalintii aanu yani ku aragnay warbaahinta dhexdeeda ama social mediaha wax dhex wareegaya oo la leeyahay Diiriye ayaa naga iibiyey wax dhacay. Runtii Diiriye muddo dheer buu soo shaqaynayey, khibrad buu u leeyahay waxa uu ka shaqaynayo, waxa uu qabanayo. Ma aha bakhaar iibiya wax aan bulshadiisa iyo dadkiisa midnaba aan munaasib ku ahay. Runtii waxaan u arkaa uun arrinkaasi inuu ahaa arrin si gaara looga soo shaqeeyey, cid badanna ay dabada ka riixaysay. Kolley kumbanigu markuu horukac wanaagsan sameeyo, waxa dhacda in
Hagaag, ninkani Diiriye ayaa la dhahaa. Waa ninkii gabadha yar tahay ku xadgudbay, caanaha dhacay ka gaday, kadibna xabsiga dhex dhigay. Sidoo kale muuqaalkan meesha ka muuqda, markii la ogaaday inay caanuhu ay yihiin kuwa dhacsan, ayaa gaadhiyaal waaweyn loo keenay, wa kuwaas la daabulaynhayo. Waa la daabuleeyey dukaankiisii, bakhaarkiisii, alaabtii meeshii lagu ogaa wixii oo dhan dhacay ayaa la ururiyey habeennimo. Subaxii baa la rarahayaa oo kuwaa muuqda. Ninkaas wax dhacay buu ka gadaa dadka, haddanana waxaa weeye gabadhii aragtayna xabsi ayuu geeyey si kibir oo kas ah oo galdara ah. Waayo asagoo marka hore carruurta Soomaaliyeed caanaha dhacay ka gadahayay oo keliya fadhiisi iyo xanuun ku riday, wax baadhana horraan waayey, gabadhii aragtay ee caanihii markay ka hallaabeen ku soo celisay ee u imaatay markuu ogaaday ayuu haddanana xabsi u kaxeeyo, lacag buu ugu faaray, maadaama nin dhowr bakhaaroo waaweyn haysta uu yahay oo wixiisuba kambani ahaan uu yahay, dhowr ganacsi u haysto, xoogow ay u ururtay. Ninkan waxaa lay sheegay inuu ka imaaday dhinaca iyo UK oo sharci u haysto UK. Beeshiisu inay tahay Isaaq, uu kasii yahay Habar Awal Muuse reerkiisi inuu yahay. Awood iyo amar ku taaglayn. Anu gabadhan qabiil ay Soomaali ka tahay ma aqaano, ma Isaaqba ma Soomaali kala qolo ay tahay ma sheegi karo, laakiin ninkaa gabadha waa dulmeeyey, noocuu yahayba ninkaa gabadhaas waa dulmeeyey. Caano dhacay buu ka gaday, caanihii isagooban u bedelin ayuu haddanana xabsi u kaxeeyey oo u awood sheegtay. Si looga soo fujiya markii la waayey ayaa haddana lacag waxaa weeye $250 askartii intii la siiyey yay xabsigii xadhiggii way gadatay, way gadatay. Laamaha ammaanka maanta waxay ku hayeen waa inay gabadhu xarunta booliiska ugu weyn waa inay noogu imaato, waraysi aan la yeelanno, bal xaalku sida uu yahay aan wax ka weydiin. Maxaa wax laga weydiinayaa? Gabadhan waa lagu xadgudbay, ninkanaana ku xadgudbay, waxay u baahan tahay in ay hesho cadaalad. Diiriyow, ama hadal ama is-ammaan ama waxaa weeye waxaa doonta ku hadal, ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadda meeshay joogtaba ishay kugu hayaan, kameray kugu hayaan, waa lagu arkaa social mediaha, mar waa lagugu cadaabi. Dukaankiisi maanta nina wax kama gadanin, shalayna kama gadanin. Khasaare horta intaasa ugu filan laftiisa, wuu kululaaday Diiriye. Laakiin in uu ninkan uu yahay daalim baan kuu sheegahayaaye, dukaankiisu sanad ka hor ayuu dabgalay oo uu gubtay. Kadibna waxaa weeye wiilkii maqalka fadhiya lacagta ururinayey ayaa lacagihii gubtay miyaa loo haystaa ee wixii xabsi buu wiilkaa ku xidhan yahay, asna wuu xidhan yahay, asaga baa xidhay. Wuu yaqaanaa marka dadka inuu lacaga u adeegsado oo uu ku xidhxidho ninkan laleeyahay Deeriye, wuu yaqaanaa. Haddana gabadha miskiinta ee caruurta yaryarkaa wadatay ee caanaha ka gadatay ayuu xabsi dalam siiyey. Adeer, waxaan u baahannahay inay gabadha cadaalad hesho. Ninka taliyaha booliiska Somaliland ugu weyn ee hebelkaa dheere, adeer, gabadha waa inay cadaalad hesho, xaqeedii waa inaad usoo dhiciso. Deeriya horta waa inay xabsiga la geeye. Asagaa wuxuu bartay inuu dadka xidhxidho, xabsiga uu geeyo, xoogow lacagana uu ugu faano, askarta uu siiyo. Askartiina gaajaalaynaysa, iimaanka Allah ka qaada, ninka in lacaga siiya unbay la shaqaynaysaa. Marka waxaan leenahay Deeriya tallaabo waa in laga qaado. Deeriya waxaa weye wuu xadgudbay, Waxbuu khalday, caano dhacay buu la imaaday. Caanaha haddii waxa weeye qofku ka socdo inuu waxa weeye raalli geliyo, madaxa u salaaxo, si wanaagsan oola hadlo, wixiisina ama lacagtuu celiyo ama waxa weeye caano fiican kala siiyaa la rabay. Laakiin inuu ku jeesjeeso, la murmo, caydhiyo dadkii ma oho. Dadku markay xanaaqeenna qoraal bay gabadhaa samaysa, asagaana ka keena. Haddanana kabacdi si maslaxa ogamuusa dabategina, xabsi buu geliyey, wax ka soo fujiyaa la waayey, xoog buu adeegsaday, lacag buu adeegsaday. Bal hadalkiisa inta dambe, khaa'inka aan laga khaa'insanayn, aan yaro fiirsano.
Runtii waxaan u arkaa uun arrinkaasi inuu ahaa arrin si gaara looga soo shaqeeyey, cid badanna ay dabada ka riixaysay. Kolley kumbanigu markuu horukac wanaagsan sameeyo, waxa dhacda in uu yimaadaan cid badanoo ka xun ama yacni businessku una marnaba isku faraxsanayn. Waxaa dhacday dabadeed, maalin dabadeed, inuu ninkii soo celiyey kartoonkii caanaha ahaa ee liquidka ahaa. Meheraduu keenay isagoo kelidii sida oon cidila socon ayuu meheradda soo galay. Si qurux badan ayaa loogu adeegay. Wuxuu yidhi, "Caanahani nin waxbaa xumaaday, iga eega." Sida idinkaba hadda idiin muuqatay aad arkaysaan, kartoonkiibuu miiska soo saaray, xabad buu ka soo saaray. Wuxuu yidhi, "Xabaddanaa xumaatay." Ninkaasi muu odhan dhaydkiisaa xumaaday ama dhaydkiisaa dhacay. Sidaa idinkuba hadda aad indhihiina ku arkaysaan ee idiin muuqataa. Waa loo eegay, waxaa la arkay xabaddaasi inay xabad cilladaysan tahay. Waa loo beddelay. Isagaa waxa uu sameeyey, meheraddii intuu galay gacantiisa ku soo qaatay, sidaa ay indhihiinu aad arkaysaan. Haddaba waxaa dhacday ninkaasi inuuna marnaba ka cabanaynin caano xumaaday iyo caano dhibaata ay ku jirto. Runtii ninkaasi wuxuu nagaga baxay si qurux badan oo wanaagsan oo farxadii ay ku dheehan tahay, wataa wejigiisa ka muuqata. Laakiin waxaan la soconnay oonan arkaynin bannaanka in cidi u joogtay, gaadhi bannaanka u taagan oo gaadhiga ku jira. Waxaa ka soo degi doona markii u dambaysay uu sii baxayey, sida aad kamaradda ka arkaysaan, ninka gabadha walaalkeed ahaa. Waxaa dhacday markaa uu caanihii qaatay in caanihii uu isagoo ku qanacsan oo caanahaasi dhaydkoogu waxba ayna qabin oo ay caanahaasi dhacayaan 2026-ka bisha toddobaad dhowr iyo labaatankeega, ayuu isagoo ku qanacsan oo weliba uu dhadhamiyey, sida hadda kamaradayda ka muuqata. Gabadhu marka ay leedahay waana la rabshay, waana loo diiday, indhihiina idin macallina. Wax la rabshay ma jiro. Qofku xaq buu leeyahay wixii uu garan waayo inuu soo celiyo. Xaq buu leeyahay in lacagtiisa loo celiyo. Xaq buu leeyahay wixii uu cabashe la yimaado in halkaa loogu xalliyo. Ma nihin dad garan la macmiilka iyo qiimayntiisa, iyo annagu waxaanu aaminsannahay macmiilku inuu yahay hantida qaran aanu haysano. Laakiin marka ay timaado dhaleecayntu, waxaa imanaysa sidaa haddaba indhihiina idinka muuqata xaqiiqada dhabta ah. Runtii maanaan arag gabadhaa iyo wax la socday iyo cid kale. Markuu ninkii naga baxay uu albaabka ka baxay, waxaa yimid, sida halkaa isaguna sawirka idinka muuqda haddaad arkaysaan, ninka gabadha walaalkeed oo gaariga ka soo degay oo mishinka isaguna qayb lixaadle ka ahaa.